Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu kormeer ku tagay halka ay marayaan dhismayaasha xarumaha dabdemiska ee laga hirgelinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo weheliyo taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Sawaaxili ayaa soo kormeeray xarumo kala duwan oo loo dhisayo ciidamada dabdamiska Somaliland. Xarumaha ay soo kormeereenna waxaa ka mid ahaa xarunta ciidamada dabdamiska ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo weliba xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo dhowaan la filaya inay ciidamada dabdamisku ka howlgalaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Sawaaxili ayaa ka hadlay dadaallo iyo weliba horumarka ay ku wadaan ciidamada dabdamiska. Sidoo kalena waxa ay soo kormeereen geerashka lagu hagaajiyo baabuurta dabdamiska marka ciladuhu galaan iyo weliba dhismayaal kale oo loo dhisayo ciidamada dabdamiska. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo weliba taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili waxay soo booqdeen qaar ka mid a ciidamada dabdamiska waxyeello ka soo gaadhay dad ay gurmanayeen. Sidoo kalena taliyaha ciidamada dabdamisku waxa uu sheegay in nin shacaba uu ciidamo ka tirsan ciidamada dabdamiska jeesiye baabuur, islamarkaasina dhibtii soo gaadhay ay la tacaalayaan.
Waa ku ammaanayaa taliyaha iyo ciidankiisa. Hawl baa xadlay dadka u hayaan, hawl mudan in wax laga qabto oo gacan lagu siiyo ayay dadka u hayaan. Ma aha uun meel dab ka kacay kuma yaacaane, daadadka iyo roobabka muxuu ahaa da'aya barakaysan dhibaatooyinkay la yimaadaan waa u gurmadaan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inaan soo wada kormeerno saldhigyada ciidanka dabdemiska loo dhisayo. Tan maanta aragtida aad arkaysaan waa saldhiggii labaad oo noqonaya saldhiggii maxaa la dhahdaa Ibraahim Koodbuur. Aad buu ugu filan yahay, aad buu fiican yahay. Maqsinadii, xafiisyadii buu leeyahay, maqsinadii buu leeyahay, hangaradii baabuurtuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, stooradii buu leeyahay, afar gaari baa ku xeroon kara, laba kadin buu leeyahay oo laga boodi karo. Marka dowladdu mee yaraysan oo waxaa ku tala jirta in xaafadaha o dhan, sideed xaafadoodba, in laga dhiso maxaa la idhahdaa saldhigyadii.
Markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa si wada jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dabdamiska sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili waxay ku soo laabteen xarunta dabdamiska, waxaana halkaasi ku sugayay maamulaha dugsiga Aqoon-yahan iyo weliba qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaas oo shahaado sharaf iyo weliba bilado guddoonsiye taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, iyagoona sheegay inay soo jiidatay howlaha nafhurka ee ay sameynayaan ciidamada dabdamiska Somaliland, kuwaasi ay u gurmanayaan dadka shacabka ee dhibtu soo gaadho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland oo u weheliyay agaasimaha xarunta ciidamada dabdamiska ayaa ugu horreyn u mahad celiyay dugsiga Aqoon-yahan, iyagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka la soo gaarsiiyo ciidamada dabdamiska inta ay ku jiraan howlgallada gargaarka.
Aqoon-yahan ardaydiisa, macallimiintiisa iyo maamulkiisa oo gartay islamarkaana garowsaday in ciidanka debdemiska ay ku maamuusaan kuna sharfaan howlgallada iyo nafurineed, samatabixineed iyo badbaado ay u hayaan nolosha iyo maalka reer.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin sharfaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay shahaada aadna siiseen. Adduunyadoo lama gelin. Imikadana waxaan u socnay maca wasiirka, waxaan soo booqanaynay dhalinyaro na laga laayay doraato. Waxaa dhacday guri baa la yidhi gubanaya New Hargeysa, caruurna way ku jirtaa. Werwer baa nagu beerma marka la idhahda dad baa ku jira. Marka la guri keliya gubanaya dadna kuma jiro, dee waanu dhaqsanaa. Laakiin marka la idhahdo caruur baa kusii jirta oo lagu sii xidhay, taasaan aad noo werwergelisay. Markaanu meesha tagnay waxay noqotay sandaqad. Sandaqadii markaanu sii baktiyana shiid ayaa inamadii lagu laayay. Baabuurtii imika wasiirka soo tusno, baabuurtu waa ka kac, muraadoodu waa ka kac, bodigoodoo dhan waa la jajabiyey. Inankii daankaasaa jabay, ilkahaasaa hoosu jabay.
Waxaad moodaa inaynu ku jiro dadkeenna qaar qayb ka mid ay ku jiraan dee qarniyo hore. Gaadiidkan imika soo eegay, yani waxa ku yaalla dhagaxaanta ka muuqda ee muraayadii ka muuqda ee muxuu ahaaye baan muxuu ahaa gaariga dushiisii ka muuqato waad yaabaysaa.
Oo dhagxaan lala dhacay, cidda la dhacaysa waayo waa cadow. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado weeye, wax in laga waantoobo u baahan weeye. Halkan iminka ma aynu taagannahay iyo dhulkaanu soo marray aad bay u kala gedisan yihiin. Waa ku mahadsan yihiin Aqoonyahan School of English, way ku mahadsan yihiin xilqaamidda ay isu soo xilqaameen, ay garteen inay guddoonsiiyaan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shahaad sharaftaa iyo bilad sharaftaa.
Maalmihii u dambeeyeyna ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa gurmad ballaadhan u fidinayey dad shacab oo dhibi soo gaadhay, waxayna badbaadiyeen nafo. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana weli ciidamada dabdamiska Somaliland shacabka kama helin hiilkii ay u baahnaayeen, waana mid weli hortaala shacabka Somaliland inay soo dhoweeyeen ciidamada dabdamiska ee gargaarka nafhurka u sameynaya. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.